Halkan waa Tilmaan TV oon idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. War deg deg ah: waxaa loolankii doorashada Maraykanka ku guulaystay Joe Biden oo helay 284, halka uu haysto madaxweynihii horeeto ee Donald Trump 213, taasoo ka dhigaysa Joe Biden madaxweynaha Maraykanka ee la doortay hadda, kana dhigaysa madaxweynihii 46aad ee loo doortay dalka Maraykanka. Joe Biden ayaa helay dadkii ugu badnaa codka, 74 milyan dad ka badan ayaa u codeeyey. Joe Biden wuxuu sheegay in maalinka ugu horeysa ee uu fadhiisto kursiga uu bedeli doono sharciyo xun oo uu keenay Donald Trump, oo ay ka mid yihiin Muslim ban, in laga mamnuuca dowlado qaar ka mida oo Soomaaliya ku jirto oo Yemen ku jirto, macnaha dowlada muslina inay shacabkoodu tagaan Maraykanka. Waan kansalayaa, buu yidhi sharcigaas. Waxaa kaloo uu sheegay inuu hadda bilaabi doono inuu dib u united gareeyo ama mideeyo dadka la kala qaybiyey ee Maraykanka. Donald Trump ayaa isna dhinaciisa wuxuu sheegayaa in doorashada la musuqmaasuqay, laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda muuna keenin. Waxaa aad u faraxsan dadka ajnabiga ah, madowga, caddaanka iyo muslimiinta iyo Latino ayaa aad u faraxsan, iyadoo 4 sano oo jahawareera uu galay dalka Maraykanku, iyadoo oo daqiiqad kasta habeenkala barkii uu soo diri jiray Twitterka tweet, taasi oo mar walba wax ku yeelayay ama uu ku dhibaateynayay dad gooni ah ama wadamo gooni ah. 4tii sane ee xukunka hayay Donald Trump waxaa ku batay dalka Maraykanka midabta koorka iyo dhibaatooyinka loo geystay dadka madowga. Donald Trump ayaa sheegay inuu u gudbin doono dacwo Supreme Courtka, islamarkaasina uu codsanayo in stateyada qaar ka mida dib loo tiriyo mar labaad, taasi oo ay sheegayaan wararka qaarkood in aanan uusan u hayn wax caddayna, wax ka dhagaysanayan una jirin. Halkaana ay ku dhammaatay madaxweynimadii Donald Trump, haddana loo baahan yahay inuu ogolaado in laga badiyey oo madaxweynaha cusub ee la doortay uu yahay Joe Biden. Hadda iyo wararkii Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in guddiga ay dowladdu u saartay doorashada aan marnaba lagu kalsoonaan karin. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddigii loo gudbiyey dowladda dhinac iska dhigeen oo aynan waxba ka soo qaadin, taa beddelkeedana ay soo magacowdeen xubno, sida uu hadalka u dhigay, laga soo kala xulay xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Guddiyada Dir Waqooyi iyo kuwa heer federaal ee dowladda magacowday intooda badan ma garanayaan beelaha. Inta la gartayna waxa ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, ayuu qoraalkiisa ku sheegay guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Waxa uu ku baaqay in arrintan lasoo farageliyo, dibna soo xulid guddiga loogu celiyo cidda ay khusayso. Eedayntan ah in guddiga ay dowladdu soo magacowday laga soo xulay hay-adaha nabad sugidda ayaa waxaa horay uga jawaabay dowladda hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uuna noqonaysaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi mas-uulkii ugu horreeyey ee dowladda ka tirsan islamarkaasina ujeedinaya eedeyn noocan oo kale ah. Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kalfadhigoodii koowaad kulankii afraad ku yeeshay magaalada Jowhar, waxayna ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Fadhiga maanta ee xildhibaanada Hirshabeelle oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ajendihiisu ahaa meelmarinta guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabeelle oo lagu wado in maalmaha soo socda lagu doorto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee maanta baarlamaanka Hirshabeelle ansixiyeen ayaa lagu wadaa inay ayaga oo soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynenimada Hirshabeelle, goorta ay dhacayso iyo weliba sida ay u dhacayso xilli beelaha. Weli waxaan ku guda jirnaa Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka loo xil saaray ayaa soo saaray jadwal cusub hadda. Jadwalka guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in 8da bisha ilaa 9ka bisha la qaban doono araajida musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 10ka bishana la dhegeysan doono, waa bisha November aan hadda ku jirno, khudbadaha musharaxiinta, halka 11ka bisha November, isla bisha November, la dooran doono madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Muddo 4 cisho ah ayay u muuqataa in gebi ahaanba lagu soo gebagabayn doono doorashooyinka oo ah mid xasaasi ah, si weynna loo hadalhayo iyo khilaaf badan oo u dhexeeya beelaha halkaa degan ciddii noqon lahayd madaxweynaha Hirshabeelle. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV oo idiin soo gudbiya mar walba barnaamijyada wararka iyo waraysyada.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto barnaamijyada, wararka iyo waraysyada xiisaha leh een qabano week kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Cid gooni ah uma adeegin, cid gooni ah gacansaar lama lihin. Waxaan mar walba ka shaqaynaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tooshka ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibkaa wax looga qabto. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, share garee, gaarsii saaxiibada iyo dhammaanba guruubyada aad ku jirto.